بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن الحسين الأصفهاني رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. فصل. هذا كان فاصل مدوح كلا سارو. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay si nabadgelyo ah casharkeennii iyo darsigeennii kitaabkii Matni Abi Shujaac dib inoogu soo celiyey. Wa hada min fadli illaahi wa ixsaanihi wa towfiiqihi wa imtinaanihi. Nas'al allaha tacaala almasiida min fadlih. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa fadligiisa iyo towfiiqdiisa in Ilaahay noo siyaadiyo. Faslun. Haadaakani faasilun, mid wax kala saaro. Waalmuxaramaatu waannisaa'u, haweenkii, haweenkaasoo almuxaramaatu ee nikaaxoodii la xarimay, binasi, naska Qur'aanka lagu xarimay, 14, 14 haweenu. Weli sheekhu axkaamtii nikaaxa ayuu ku dhex jiray. Fasalkan wuxuu sheekhu uga hadlay haweenka nikaaxoodii ninka ragga ah Ilaahay uu ka xarimay jala jalaaluhu, oo Qur-aanka si nas oo cad loogu sheegay, waa 14 haweenayu. Waxaana 14-kaa lagu soo koobay laba aayadood oo Qur-aanka ka mid ah, wa hiya qowluhu tacaalaa: walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tankixuu, ha guursanina, maa nakaxa aabaa'ukum, aabbayaashiin haweenkii ay guursadeen, oo min annisaa'i, dumarkii ah. Aabbaha haweenaydii uu guursaday marnaba kuma bannaana, ama aabba waa ka geeriyooday ama wuu furay, ma kuu bannaana marnaba inaad nikaax la gasho, ilaa maa ayoladii kii maahane qad xaqiiqee salafa hormaray, oo nikaaxii xilligii jaahiliyada oo xilligii qabla bicthati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam waxyaalihii gaaladu ay isuga dhaqmi jireen mooye. Innahu, nikaaxaas gaaladu ay samayn jireen, kaana faaxishatan, wuxuu ahaaday wax foolxun, wa maqtan ayuu ahaaday caro Ilaahay, wasaa'a wuu baas lahaaday, sabiilan min sabiilin, jid la marana waa jidadka ugu baaska leh ayuu ka mid yahay. Haweeney aabbaha uu guursaday inaad adiguna aada guursatid. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: xurimad calaykum, waxaa laydinka xarimay, ummahaatukum, hooyooyinkiinni. Hooyadii iyadana inaad guursato ood nikaaxsato waa xaaraam. Wa banaatukum, gabdhihii aada dhasheenna waa laydinka xarimay inaad guursataan. Wa akhawaatukum, gabdhihii walaalihiin ahaa waa laydinka xarimay. Wa camaatukum, eedayaalkiinna waa laydinka xarimay. Wa khaalaatukum, habaryaryaalkiinna waa laydinka xarimay, yidhi Ilaahay jala jalaaluhu. Wa banaatu lakhi, walaalkaa gabdhihii uu dhalay, waa gabdhihii adeerka aad u ahayd, Ilaahay wuxuu yidhi waa laydinka xarimay nikaaxoodii. Wa banaatu lukhti, walaasha gabdhihii ay dhashay, waa gabdhihii abtiga aad u ahayd oo walaasha ay dhashay waa laydinka xarimay. Wa ummahaatukum, hooyooyinkiinnina waa laydinka xarimay, allaatii kuwaasoo ardacnakum, idin nuujiyey. Waa hooyo aan ku dhalin laakiin ku nuujisay, hooyadii ku dhashay la mid, iyadana xaaraan wey inaad guursatid. Wa akhawaatukum, gabdhihii walaalihiinna ahaana waa laydinka xarimay, min alradaacati, xagga nuugmadana walaal idinkugu ahaa. Waa gabadhii yacni iyadoo aabbahana ma dhalin, hooyadana ma dhalin, laakiin naaska uunbaa idin kulmiyey, caanaha iyo naaska ayaa idin kulmiyey, iyadana Ilaahay jala jalaaluhu uu xarimay nikaaxeeda. Wa ummahaatu nisaa'ikum, haweenka adinku aada qabtaan hooyooyinkoodii, waa xaaska adigu aad ku jira, iyagana guurkoodii waa la xarimay, oo min nisaa'ikum, dumarkiina ka ahaaday, allatii dumarkaasoo dakhaltum bihinna, aada u dukhuusheen oo yacni aada la seexateen. Dumarkii haweenaydii aada la seexatay, gabadhii ninka kale ay u soo dhashay, gabadha iyadana inaad guursato Ilaahay uu xarimay jala jalaaluhu. Fa in lam takunuu, haddaadnaan ahayn, dakhaltum bihinna, haweenaydaa kuwa dukhuulay oo la jiiftay oo isticmaalay haddii aadnaan ahayn, falaa junaaxa calaykum, Ilaahay wuxuu yidhi dushiinna dembi kama saarna. Gabdhihii ay ragga kale u soo dhaleen inaad guursataan kuma dembaabaysaan haddii aadnan hooyadeed aadnan la seexan. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, Wiilashii adinku aada dhasheen xaasaskoodiina waa laydinka xarimay. Wiilkii adigu aada dhashay xaaskii uu qabay ayadana ma bannaana inaad guursatid. Aladiina wiilashaasoo min aslaabikum dhabarradiinna ka ahaaday, yacni dhabarkiinna ka ahaaday maxaa loola jeedaa? Oo carruurtii aada dhashay, wiilka adigu aada dhashay. Wa an tajmacuu inaad kulmisaanna Ilahay wuxuu yidhi waa laydinka xarimay bayna alukhtayni, laba gabdhood oo walaalo ah inaad nikaax ku kulmisaanna waa laydinka xarimay, ilaa maa ayoladii kii maahane qad xaqiiqee salafa hormaray, yacni fii zamani aljaahiliya, xilligii jaahiliyada waxa ay ku dhaqmi jireen mooye. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday kafuuran alla dhaafid badan, raxiiman ee naxariis badan. Marka 14-kaas haweeney ah ayaa aayadaha Ilaahay subxaanahu watacaala si nas ah Ilaahay uu ugu xarimay nikaaxoodii. Waalmuxaramaatu wanisaau, haweenkii haweenkaasu almuxaramaatu binasi, naska Qur-aanka lagu xarimay, 14, 14 haweeney. Sabcun toddobo muxaramatun waxaa lagu xarimay binnasabi, nasabkaa lagu xarimay. Toddoba haweeney ah waxaa lagu xarimay dhinaca nasabkaoo nasabaa idinka dhexeeya, nasab iyo abtirsi ayaa idinka dhexeeya. Wahunna toddobadaasi al-ummu hooyo weeye, wa in calad haba sarrayso, hooyadaasi haba sarrayso hadday doontee inaad guursato waa xaaraan wey. Haba sarrayso maxaa lagala jeedaa? Hooyadaa hooyadii sii dhashay, tii sii dhashay, tii sii dhashay, ilaa maa la nihaayo, xaaraan wey guurka noocaas oo kale ah. Walbintu gabadhii weeye adigu aada dhashay, wa in safalad haba hoosayso. Haba hoosayso maxaa lagala jeedaa? Gabadhii adigu aada dhashay, tii ay sii dhashay, tii ay sii dhashay, ilaa waxaan dhammaad lahayn, waa sidaas wey, xaaraan wey guurkooda. Walukhtu walaashii wey, walaashii adiga aabbaha iyo hooyada ay dhaleenoo shaqiiqa ah ama kugu aabba ah ama kugu hooyo ah, waa isla mid, jiho kasta walaashu ha ka timaado, sawaa'un kaanat shaqiiqatan ow liabin ow liummin, waa isku mid. Waa ukhto shaqiiqa ah oo isku aabbay hooyo aad tihiin, ama waxaad tihiin isku aabbe uun, ama waxaad tihiin isku hooyo uun, waa xaaraan, lama guursan karo. Waalcammatu eeddadii waa aabbaha walaashiisu, eeddadii ayadana waa sidaas oo kale. Waxaa kaloo la mid ah camada oo aabbaha walaashiisa ah, wakadaa camatu labi iyaduna waa la mid, waalcamatu lummi waa la mid, aabbaha eeddadiis waa la mid. Adiga eeddo kuma ahan, laakiin aabbaha ayay eeddo u tahay, iyadana waa xaaraan wey, ma guursan karti waalidkaa. Waxaa kaloo la mid ah camatul ummi, hooyadaa eeddadeedna waa la mid. Hooyadii adiga ku dhashay, islaantii eeddada u ahayd hooyadaa, iyaduna la mid wey, oo waalidkaagii weyo, xaaraan wey, ma guursan karto. Yartii yarkaad u ahayd, sawaa'un kaana alakhu shaqiiqan aw liabin aw liummin. Wa bintu lukhti walaasha gabadheedii wey, waa gabadhii abtigaad u ahayd oo walaasha ay dhashay, sawaa'un kaanat alukhtu shaqiiqatan aw liabin aw liummin. Ukhtadaasi ha noqoto ukhto shaqiiqa ah oo kugu aabbay hooyaa, ama ha noqoto mid kugu hooyaa, ama ha noqoto mid kugu aabbaa, carruurtii ay dhashay, gabdhihii ay dhashay inaad guursato xaaraan wey. Toddobadaasi marka waxay ka imanayaan xagga nasabkay ka imanayaan, nasabka xaggiisa. Wathnataani labana muxaramataani waxaa lagu xarimay biradaaci, bisababi radaaci, nuugmada sababteedaa labana loo xarimay. Laba haweeneyna waxaa lagaga xarimay guurkoodii xagga radaaca iyo xagga nuugmaday ka imanaya. Maxay yihiin labadaasi? Al-ummu hooyadii weeye, hooyadaasoo almurdicatu ee ku nuujisay. Hooyadaasi kuma dhalin, way ku nuujisay bis, caanaheedii ayay ku nuujisay. Hooyadaasi umu radaaca la yidhaha, xaaraan wey in la guursado. Walukhtu walaashii weeye, walaashaasoo min aradaaci xagga nuugmada ka ahaatay. Waa walaashii naaska aada isla nuugteen, aabbahana ma dhalin, hooyadaana ma dhalin, naaskaas iyo caanahaas uunbaa idin kulmiyey, waa xaaraan iyadana. Marka sheekha hadda yacnii gabdhaha kaaga xaaraamtaa xagga radaaca, xagga nuugmada, laba kuma koobna, laba way ka badan yihiin. Muxuu sheekhu laba ugu soo koobay oo uu yidhi sheekhu wathnataani biradaac alumu almurdica walukhtu min aradaac? Wuxuu labadan u koobay sheekhu waxaa weeye ricaayatan linasi alqur'aan, Dee qur-aankaa labadaa uun caddeeyey, qur-aanka intuu sheegay unbuu sheekhu isaga kaaftamay mooye, axaadiistu waxay inoo sheegtay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi toddobadii nasabka xaggooda xaaraamta kaaga ahaa, xagga radaacana inay xaaraam kaaga noqonayaan. Sheekha naftiisuna wuxuu dhihi doonaa wayaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasabi, oo isaguna masalada uu caddayn doonaa toddobada xagga nasabka xaaraam kaaga noqonaya, xagga nuugmadana inay xaaraam kaaga noqonayaan, isaguna wuu noo caddayn doonaa. Laakiin mas'aladan sheekhu laba wuxuu ugu koobay ricaayatan lilafdi alqur'aan, qur-aanka lafdigiisa ayuu sheekhu ilaaliyey raximah allahu tacaala. Wa arbacun afar haweenayuna muxaramaatun waa la xarimay bilmusaaharati bisababi almusaahara, la xidhitin aada la xidhitay sababteeda ayaa lagu xarimay. Afar haweeneyna waxaa lagaaga xarimay guurkoodii xidhitinnimaa idinka dhexeeya xagga guurka, xagga guurka iyo xidhitinimo ayaa markaa lagaaga xarimay. Ummu zawjati, zawjada adigu aada qabtid hooyadeed, waa xaaskaagii hooyadii, waa lagaa xarimay inaad guursatid. Waxaana lagaaga xarimay waxaa idinka dhexeeya musaaharo, xidhitinnimaa idinka dhexaysa. Warabiibatu gabadhii lasoo barbaariyey, rabiibadaa iyaduna inaad guursatid iyaduna waa xaaraam. Idaa waqtigii dakhala zawjku hadduu dukhuulu u galmoodo bilummi hooyada hadduu u galmoodo, hooyada uu la seexdo, gabadha hooyadeed hadduuba la seexday oo u isticmaalay, gabadhii ay nin kale usoo dhashay ma guursan karo. Rabiibaa la yidhaha, rabiiba. Marka rabiibadaas sawaa'un kaanat taxta ricaayatika wa taxta xadaanatika aw lam takun taxta xadaanatika, waa isla mid. Waa gabadhii rabiibadii adigu aada soo korisay, xaaskaagaa nin kale usoo dhashay, adigaa soo barbaariyey, adigaa nafaqayn jiray, gurigaagay ku noolayd, ama weligaaba ma arkin haddaad doonto, waa isku mid, xaaraan wey mar walbaba guurkooda. Laakiin qur-aanka kariimka ah waxa uu isagu ugu khasisay, yacni warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum, gabdhihii rabaa'ibta ahaa allaatii fii xujuurikum, yacni fii xadaanatikum wa tarbiyatikum, wuxuu qur-aanku ugu khasisay waxaa weeye waa ricaayatan lilghaalib, sida haalibkuu qur-aanku fiiriyey. Leannahu sida haalibka ah loo badan yahay waxaa weeye gabadhaa ninka kale xaaskaagu u soo dhalay in dadku iyagu guryaha ninku uu ku koriyo oo uu soo xadaaneeyo oo uu soo tarbiyeeyo, bini aadamka dhaqankoodaa sidaas u badan. Qur-aanku marka wuxuu cabiray dhaqankii bini aadamka ayuu fiiriyey siduu u badan yahay, laakiin mas'alada xukunkeedu khaas kuma aha gabadhan rabiibada inaad soo xadaanayso oo adigu aada soo koriso oo gurigaaga ay ku nooshahay, shardi ma ahan. Xataa haddaadan weligaa arkin waa kaa xaaraan. Gabadha maaragtaa xaaskaagu ay nin kale usoo dhashay, weligaa haddaadan arkin bal inaad soo barbaariso ood soo xadaanayso iska daaye, waa xaaraan inaad guursatid. Marba haddaad hooyadii aada isticmaashay, gabadha hooyadeed haddaadba isticmaashay. Wa zawjatu labi, aabbaha zawjadiisii wey, aabbahaaga xaaskiisa inaad guursato iyadana waa kaa xaaraan, xaaskii aabbaha uu qabay. Wa zawjatu libni, wiilka zawjadiisii iyadana waa sidaasoo kale, waa lagaa xarimay. Wiilka adigu aada dhashay xaaskiisii, wiilka adigu aada dhashay xaaskiisii isagana waa xaaraan, ma guursan kartid. Walow lam yadkhul bihaa, wiilku inuu u dukhuulo shardi ma aha. Yacni wiilka adiga aada dhashay gabadha hadduu soo guursado, xataa hadduusan la seexan, xaaraamay kaa tahay, gabadha ma guursan kartid. Ibnigaas marka waxaa farqi kale lahayn, walaa farqa fi libni bayna an yakuuna ibna aradaaci aw ibna nasabi. Ibna radaac ha noqdo ama ibnu nasab ha noqdo, waa isla mid. Maxaan kala jeednaa ibnu nasab iyo ibnu radaac? Waxaan kala jeednaa wiilkii adigu aada dhashay xaaskiisii waa kaa xaaraan. Wiilkii adigu aadan dhalin laakiin caanihii adigu aada irmaanaysay nuugay, oo xaaskaaga caanihiisii, xaaskaaga caanihiisiiyuu nuugay wiilkan, adigu ma dhalin, laakiin wiilkaas gabadhii uu guursaday adigu ma guursan kartid. Waa wiil aadana dhalin, adigu shaqo aadan ku lahayn, laakiin xaaskaagii caanaheedii ayuu nuugay wiilkaas. Marka gabadhii uu guursado adigana waa kaa xaaraan, waa wiilkaagii oo kale wey, wiilkii toos adigu aad u dhashay ayay isku xugun noqonaya. Wa waaxidatun wamra'atun, haweeney Haweenaydaasoo waaxidatun keligeed ah taxrumu way xaaraam noqotaa min jihati aljamci, kulminta jihadeeday ka xaaraam noqotaa. Hal haweenayna waxay xaaraam ku noqoneen kulmintaa la diidan yahay, iyada iyo gabadhan kale inaad nikaax ku kulmiso unbaa la diidan yahay, ee gooni gooni waa u nikaaxsan kartaa. Wahiya haweenaydaasi waxaa weeye ukhtu zawjati, zawjadaada walaasheedu. Xaaskaaga gabadhii walaasheed ahayd gabadhaa ma guursan kartid. Sababtuna waxaa guurkaasi xaaraam uu u noqday xagga jamcinta, yacni labadoodii nikaax kuma kulmin kartid ayaa lagala jeedaa. Laakiin haddii middan aad furto, walaasheed waad guursan kartaa. Jamaca bisaa la diidaya inaad nikaax ku jamciso laba gabdhood oo walaalaa, inaad nikaaxsato oo tiraa labadaba waan isla qabaa, taas way waxaa sharcigu diidan yahay. Laakiin tan haddaad furto walaasheed waad guursan kartaa. Wawaaxidatun midna taxrumu way xaaraam noqotaa min jihati aljamci, kulminta jihadeeda xaggeeda ka xaaraam noqon. Wahiya waaxidadaasi ukhtu zawjati, waa zawjadii adigu aad qabtay walaasheedu. Waa liqowlihi tacaala: wa an tajmacuu, inaad kulmisaan, bayna alukhtayni ilaa maa qad salafa. Walaa yujmacu, lama kulmiyo, bayna almar'ati wa camatiha. Sheekhu hadda wuxuu yidhi wahiya ukhtu zawjati ayuu yidhi. Zawjada adigu aad qabtid gabadhii walaasheed ahayd nikaax kuma jamcin kartid. Maxaan marka farqi kale lahayn ukhtu zawja marka la leeyahay? Ukhtu zawjati binasabin aw radaacin waa isku mid. Ukhtu zawja binasabin aw radaacin isku mid wey. Maxaa lagala jeedaa ukhtu zawja binasabin aw radaacin? Yani waxaa lagala jeedaa gabadhan adigu aad qabtid walaasheed oo aabbaheed yacni uu dhalay ama hooyadeed ama labaduba ay dhaleen, ma nikaaxsan kartid oo nikaax kuma jamcin kartid labadii gabdhood oo walaalaha ah. Haddii labadan gabdhood aabbana ma wada dhalin, hooyana ma wada dhalin, laakiin naasay wada nuugeen, waa sidaasoo kale ma nikaaxsan kartid labadooda hal mar. Leanna waxaa weye waa walaalo. Maxay walaalo ku yihiin? Xagga radaaca. Marka xagga radaaca walaalaha ku noqdaan ama xagga nasabka walaalaha ku noqdaan, laba gabdhood oo walaalaha nikaax laguma jamcin karo. Oo waxaa sharcigu u diidaya waxaa weeye waxaa imanaya qadiica imanaysa, labadii gabdhood inay isgooyaan oo mashaakil dhexdoodii yacni uu ka dhex abuurmo ayaa imanaysa. Leannu sida qaalibka, ilaa wax naadira mooye, gabdhaha laysla qabo wax uunbaa u dhexaynaya haaliban, ilaa wax naadira mooye. Marka waxaa imanaya nikaaxani inuu sabab u noqdo qadiico, inay isgooyaan oo colaad ay dhex marto ayaa imanaya. Sidaasaa marka sharcigu uu xarimay. Walaa yujmacu, lama kulmiyo, bayna almar'ati wa camatiha, haweeney iyo eeddadeed nikaax laguma kulmiyo. Walaa bayna almar'ati wa khaalatihaa, haweeneyd iyo habaryarteedna iyadana nikaax laguma kulmiyo. Masaladaas qur-aankuma uusan sheeginin, laakiin nabigeennaa noo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qur-aanku wuxuu sheegay uun xagga jamciga markuu ka hadlayey: wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf. Laba gabdhoodoo walaalaa nikaax inaan lagu jamcin karin uunbuu qur-aanku sheegay. Laakiin nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi axaadiistii Bukhaari iyo Muslim Abu Hurayra ay ka warinayeen ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yujmacu bayna almar'ati wa cammatiha walaa bayna almar'ati wa khaalatiha. Gabar iyo eeddadeeda lama kulmiyuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Gabar iyo habaryarteedna lama kulmiyo oo nikaax laguma kulmiyo ayuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Wayaxrumu, waxaa xaaraam ah, min aradaaci, xagga nuugmada waxaa ka xaaraana, maa ayoladii kii ayaa ka xaaraama, yaxrumu huwa maaguba xaaraam ka ah min annasabi. Qaacidadaasuu kuu dhigay sheekhu. Xagga nasabka wixii xaaraam ka ah ayaa xagga nuugmadana xaaraan kaa noqonaya. Muxuu hadalkan sheekhu sababta u keenay? Waxaa weeye wathnataani biradaaci alumu almurdicatu walukhtu min aradaac markuu dhahayey waa ricaayatan linasi alqur'aan. Qur-aanka naskiisa iyo inta uu sheegay uunbuu sheekhu kuu sheegayay mooye, xagga mas'alada cumuumkeeda iyo sida axaadiista laga faa'iidaysanayo cumuumka markii la fiiriyo, yaxrumu min aradaaci maa yaxrumu min annasab. Gabadhan xagga nasabka wixii xaaraam kaaga ahaan jiray xagga nuugmadana xaaraamay kaaga noqonaya. Qaacidadaas maxaa yeelay waxaa tusinaya xadiiska Caaisha, can Caaishata zawji nabiy sala allahu calayh wasalam ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana cindaha. Rasuulka ilaahay wuxuu la joogay umuna Caaisha.
Wa annahaa Caaisha samicat waxay maqashay sawta rajulin yasta'dinu fii beyti Xafsa, nin gurigii Xafsa idan weydiisanaya oo dhahaya ma soo galaa. Waa Xafsa oo xaasaskii nabiga ka mida sala allahu calayh wasalam, waa Xafsa bintu Cumar bn Alkhadaab, waa gabadhii Sayidina Cumar uu dhalay, xaaskii nabigeennana ahayd sala allahu calayh wasalam. Nin gurigeeda idan weydiisanaya ayay Caaisha maqashay. Qaalat Caaisha waxay tihi, faqultu waxaan ihi, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, hada rajulun yasta'dinu fii beytika, ninkan waa guri idan weydiisanaya gurigaaga inuu galo, ninkani waa nin idan weydiisanaya gurigaaga inuu galo. Qaalad waxay tidhi Caaisho, faqaala rasuulu llah wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, uraahu waxaan u malaynaa fulaanan inuu hebel yahay aan u malaynaa, licammi Xafsa min aradaaci ula jeedaa nabigu sala allahu alay wasalam, Xafso adeerkeed oo adeer uga ah xagga naas nuugmadow oo aabbaheed naas la nuugay aan u malaynaa huu yidhi. Ninkan guriga geli raba oo yacni waa maxramkeedii wey, Xafse maxram ilaa waa adeer xagga radaaca wey, aabbaheedu naas la nuugay, lama dhalan, ku aabbo ma aha, ku hooyo ma aha, xagga radaaca wey. Fa qaalat Caaisha waxay tidhi, low kaana fulaanun xayan, oo hadduu hebel noolaan lahaa, licammihaa tacni licammihaa waxay ula jeedaa adeerkeed oo min aradaacati xagga nuugmada ah, oo ninkii hebel oo aabbahay Abubakar Sidiiq naaska la nuugay hadduu noolaan lahaa, dakhala calaya guriga ma iisoo geli lahaa oo maxramkay miyuu noqon lahaa? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nacam, ina aradaacata tuxarimu maa yuxarimu min alwilaadati, radaacadu waxay xarimtaa waxa xagga wilaadada xaaraamka ah. Qaacidadaasuu sameeyey nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa turaddu almar'atu, wa turaddu waa la celiyaa, almar'atu haweenaydii waa la celiyaa. Waa la celiyaa waxaa lagala jeedaa bimacnaa yufsakhu nikaaxuha, haweenayda nikaaxeedii waa la fasakhaa bikhamsati cuyuubin, bisababi khamsati cuyuubin, shan ceebood sababtooda ayaa gabadha nikaaxeedii loo fasakhaa. Halkan wuxuu rabaa Sheekh raximah ullahu tacaala inuu ka guda galo mas'alatu lfaskhi, masaa'il ama asbaab uu bannaan yahay fasakhu uu ku bannaan yahay, oo ninka nikaaxiisiina gabadhu ay fasakhi karto, gabadhu iyaduna ninkii nikaaxeedii ay iska fasakhi, isaguna uu fasakhi karo gabadha nikaaxeedii, labada dhinacba. Wa turaddu lmar'atu haweeneyda waa la iska celin karaa, bimacnaa yufsakhu nikaaxuha, nikaaxeeda waa la fasakhi karaa gabadhii. Bikhamsati cuyuubin, shan ceebood ayaa lagu fasakhi karaa. Oo fasakhu muxuu yahay, muxuuse kaga duwan yahay furiinka? Dalaaqa iyo fasakha maxaa u dhexeeya? Wax badanaa u dhexeeya, shaqana iskuma laha, dhowr mas'alay ku kala duwan yihiin. Ninkan gabadha isagu toos waa u furi karaa, wuxuu dhihi karaa waa ku furay heblaayo, laakiin fasakha ma dhihi karo heblaayoy waan fasakhay nikaaxays, nikaaxaagii waan fasakhay, toos isagu uma dhihi karo ilaa qaadiga inuu fasakha sameeyo maahan. Laakiin dalaaqa isagaa u madax bannaan, dalaaqa si toosuu gabadhii u furi karaa, gabadha uu qabo, xaaska uu qabo. Laakiin fasakha marjiciisu waa qaaliga, dowladaa samayn karta fasakha. Taa way ku kala duwan yihiin. Waxay kale ku kala duwan yihiin, fasakhu wuxuu ridaa maharka. Fasakh hadduuba dhaco maharkiiyaa dhacaya, gabadhii mahar yeelan mayso. Laakiin dalaaqa gabadha haddii la furo qabla dukhuul haddii la furona muxuu noqonaa? Maharkii kala bar. Gabadhii markii loo galmoodoo lala jiiftay kabacdi haddii la furana maharku muxuu noqonaa? Kulligiisaa waajibaya maharka. Marka masaa'ilkaasi ku kala duwan yihiin, yacni fasakha iyo nikaaxa. Wa turaddu lmar'atu haweeneyda waa la radiyaa oo nikaaxeedii waa la fasakhaa bikhamsati cuyuubin, bisababi khamsati cuyuub, shan ceebood mid ka mid a haddii lagu arko waa la fasakhi karaahoo qaaliga intuu u tago ninku ayuu dhihi dhigi karaa gabadha nikaaxeedii iga fasakh, qaaliga intuu u tago. Biljunuun, bisababi iljunuun, waali sababteed. Gabadhii way waalatay, walciyaadu billaah, maskaxdii ayaa ka tagtay. Junuunkaas marka waxaan farqi kala lahayn, junuunkaasi ha noqdo junuun mudbiqa ah. Oo mudbiq maxaa lagala jeedaa? Yacni junuun marnaba wakhti kasta ay iska maqan tahay, maskaxdeedu u maqan yahay, waa mudbiq. Ama waa mutaqadic.
Oo waa junuun kala googo-ayo, maanta way roon tahay, berri way roon tahay, maalinta saddexaadna waa waalanta. 2 maalmood waa roon tahay, maalinta saddexaad waa waalanta. Farqi ma lahan. Ha noqdo junuun mutbiq ama mutaqadic, waali kala googo-aysa ha noqdo ama mid waali joogto ah ha noqoto, isku mid. Waljudaami wa bisababi aljudaam, judaam sababtiisa walciyaadu billaah, isagana gabadhii waa loo fasakhi karaa. Gabadhii ninkii xaaskiisii wuxuu ku arkay juudaanuu ku arkay, juudaan ayuu ku arkay. Juudaamku marka waxaa weeye waa maradun yaxmaru minhu alcudwu, waa xanuun xibintu ay la guduudanayso bilowga hore, guduud meesha uu ku dhaco guduuday xibintu noqon. Uma yaswadu, haddana wuxuu isku bedeli madow. Muddo markay xibintu guduud noqoto, xibintu haddana madoobay isku bedeli. Uma yataqadacu, xibinkii haddana waa googo-ahay, wayatanaaharu, markaasuu daadanaya hilibka, xibinta hilibkeeda haddana daadanaysa. Waa xanuun khatiira, xanuun khatiira. Marka xanuunka noocaas oo kale ah hadduu ku arko, waxaa u bannaan inuu qaaliga intuu u tago yidhaha gabadhan iga fasakh, lama noolaan karo. Hadduu doonana waa isaga sabri karaa, waajib ma aha fasakha noocan oo kale ah. Hadduu rabana waa isaga sabri karaa, hadduu rabana qaaligii wuxuu dhihi karaa gabadha nikaaxeeda iga fasakha. Walbarasi, barasna waa u fasakhi karaa. Barasaa ku dhacay gabadhii. Barasku waa bayaad shadiid, waa caddaan xadguduba, caddaan xadguduba, waa caddaan cudura, korka dhan uu caddaanayo, oo yubaqicu ljilda, maqaarka barabara ka dhiga, barabaro caddaana. Yubaqicu ay buqac, barabaro ayuu maqaar ka dhiga. Wayudhibu, wuxuu baabi'iyaa dumuumiyatahu, damawiyatahu, damawiyat aljild, maqaarka dhiiggiisa oo dhan ayuu baabi'iyaa. Marka wax nashcadahoo qofkii dhiig sidaasaba aan lahayn ayuu iska noqonay. Cudurkaas hadduu ku dhaco walciyaadu billaah, iyadana ninku wuxuu khayaar u leeyahay inuu iska fasakho. Waaradqi wa bisababi radqi, owdnaan iyo xirnaan sababteedana gabadhii nikaaxdii uu ku fasakhi karaa. Maxalkii laga jimaacayey, maxalkii laga jimaacayey oo gabadhii uu looga tegayo oo laga isticmaalayay, maxalkiiyaa waxaa soo xiray hilib ama buro. Maxalkii gabadha uu ka isticmaalayo o ka jimaacayo waa insidaadu maxalli aljimaaci bilaxmi. Maxalkii looga jimaaci lahaa gabadha hilib iyo buraa soo fadhiistay. Marka meel laga isticmaalo maba lahanba, meel laga isticmaalo ma lahan. Hadduu rabana waa isaga sabri karaa, laakiin sharcigu wuxuu khiyaar u siiyey inuu iska fasakhi karo gabadhii nikaaxeedii, inuu fasakhi karo. Walqarani, laftii sababteediina wuu u fasakhi karaa. Qaranka iyo radqiga farqiga u dhexeeya waxaa weeye, meeshii uu ka jimaaci lahaa ayaa waxaa soo fadhiistay laf, waa laf cudura, waa insidaadu maxalli ljimaaci bicadmin. Maxalkii jimaaca meeshii uu ka jimaaci lahaa lafaa isku soo goysay. Marka meeluu ka jimaaca iyo meeluu ka isticmaalaba maba hayaba, laftaasaa timid. Way bannaantaha marka nikaaxii gabadha asbaabtaas inuu u fasakho way bannaanta. Wayuraddu rajulu, ninka isagana waa la radin karaa, bimacnaa yufsakhu nikaaxuhu, ninka isagana nikaaxiisii waa la fasakhi karaa. Bikhamsati cuyuubin, bisababi khamsati cuyuubin, ceebo shan ah sababtoodii ayaa isagana lagu radin karaa nikaaxiisi oo lagu fasakhi karaa. Ninkiina waa sidaasoo kaleo ceebahan aanu soo sheegnay haddii isagana laga helo, gabadhii waxay xaq u leedahay, maadaama aysan la noolaan karin, inay dowladda iyo qaaliga markaas ay arrinkiisa u kor yeesho, oy tiraa ninkan ha layga fasakho. Biljunuuni, waali, walciyaadu billaah, ninkii qabay waa waashay. Waa junuunkii hadda aanu soo fasirnay oo kale oo sawaa'un kaana aljunuunu mutaqadican ow mutbiqan, waa junuun mutbiqa ama waa mutaqadic, oo maalmana qaarna uu roon yahay, maalmaha qaarna uu iska waalan yahay, ama maalmaha qaar kulligiis cumrigiisao dhan waa iska waalan yahay, waa isla mid. Marba haddii cudurkaasi uu ku dhaco oo waalidu ay timaado, gabadhu inay iska sabartana xaq way u leedahay.
Waxay kale xaq u leedahay inay dacweyso oo qaaliga marka ay u tagto tiraa iga fasakh ninkan nikaaxiisii ha layga fasakho. Laakiin iyadu lama istiqlaali karto fasakha. Masaa'ilulfaskhi waa masaa'ilsha dib loogu celiyo qaaliga iyo dowladda. Iyadoo gurigeeda joogto ma dhihi karto hebel nikaaxiisii uu waashay anaa iska fasakhay, ma dhihi karto. Masaa'ilulfaskhi waa masaa'il ijtihaadi ah. Maadaama mas'aladana ay tahay mas'ala ijtihaadi ah, waa mas'ala turfacu ila alqaadi, waa masale mar walbaba qaaligii cid ka sokaysa uusan samayn karin. Qaaligiyaa samaynaya, qaaligii u tegi way dacwoon, isagaa ka fasakhaya marka, isagaa fasakhaya qaaligu. Waljudaami wa bisababi aljudaam, judaam sababtiisa ayaa loo radiyaa sidaas oo kale. Judaamkii waa cudurka hadda aanu soo sharxaynay, cudurkaasaa ninkii ku dhacay. Walbarasi bisababi albaras, baraska waa cudurka aanu soo qaadanay ayaa ku dhacay, way fasakhi kartaa nikaaxii. Waljabbi go'naan, oo meeshii dakarkii uu maaragta laga rabay inuu wax ku isticmaalo, dakarkiiyaaba ka go'anba, waa ka go'ay dakarkii oo dhan, kulligiisaa wada go'ay ama qayb ka mid ahaa go'day. Qaybta marka baaqiga ahna waa bacdi duuna alxashafati, xashafadii wax ka yaraa soo haray. Xashafadii qadar la eg hadduu soo haro nikaaxii lama fasakhi karo, leanna weli isticmaalkii wuu samayn karaa. Xashafada waa qaybta gudanoo ninka maaragta dakarkiisa cawradiisa qaybta ugu horreysa oo gudniinka ah, kaasaa xashafo la yidhaha. Intaasoo kale hadday u baaqi tahay dee shaqo wuu qaban karaa, lama fasakhi karo nikaaxi. Laakiin haddii intaas wax ka yaru ay baaqi tahay, waxay xaq u leedahay gabadha nikaaxii inay fasakhdo oo qaaliga ay ku dacweyso, qaaligu markaa uu fasakho. Waalcunnati bisababi alcunnati, ciniinnimo sababteedna gabadhii waa u fasakhi kartaa nikaaxii, oo ninka nikaaxiisii waa loo fasakhi karaa. Oo ciniinnimada ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa istirkhaa'u addakari, dakarkiiyo waxaa weeye iska hurdaya oo iska raaracsanoo marnaba aan maaragtahay istaagaynin. Haddii hadde noocaas oo kale ninkii cudurkaas uu ku dhaco, iyadana waxay xaq u leedahay gabadhii inay qaaliga iyo dowladda arrinkiisii ay u kor yeesho, ay tiraa ninkan sidan ayaan ku arkay, marka sidaa awgeed ha layga fasakho, ha layga fasakho, xaqay u leedahay. Masalada marka cunnada, oo ninka hadduu maaragtaa cunnadaas ay ku dhacdo ciniin uu noqdo, masaladaas cunnadu qaaligu wuxuu u sugahayaa inuu fursad uu u siiyo muddo hal sano ah ayaa ninka la siinaa. Xagga sharciga islaamka waxaa weeye qaaligu masaladan kuma degdegayo, leannu masaladan cunnada waxaa dhici karta wax marad xaaditha oo maalmo ama bilo joogaya inuu yahay, xanuun qofka soo wajahay oo laga yaabo bil laba bil ka bacdi inuu caadi iska noqdo fiicnaado ayaa dhici karta. Marka qaaligu wuxuu sugayaa muddo hal sano ah, wuxuu leeyahay muddo hal sano ah bal isi soo baxnaani oo isi soo dabiibi, oo bal haddii muddadaa halkaas sano ah aada howl qabato, shaqo aad qabato fiicnaatana, haddii nikaaxii lama fasakhayo gabadha muddadaas. Laakiin halka sano ah haddii wax tabara aada soo yeelan weyso, dee taasi waxay daliil u noqon aafo uun aan ka soo kabsi lahayn inay kugu dhacday ayay daliil u tahay. Marka sidaas awgeed qaaligu muddo hal sano ah ayuu fursad siinaa masalada ciniinnimada, muddo hal sano ayuu fursad siinaa. Waalcunnatu ciniinnimadii, waalcunnatu waa cadamu alqudrati cala alwad'i, oo qofkii wadigii inuusan awoodin, licadami intishaari dakari, dakarkii marka intishaarkiisii ayaa la waayey. Wa habata khiyaaru raddi lizawjati qiyaasan calaa hubuutihi lizawji, walaakina alciniina ninka ciniinka yu-ajalu waxaa la muddaynaa sanatan, ciniinka waxaa la muddayna ku yidhi sharaxa hal sano. Sanadkaas xaggee laga bilaabay? Min xiini rafcihaa alamra lilqadaa, markii arrinta ay qaaliga ay u kor yeeshay aa laga bilaabay sanadka. Fain lam yaxsul ilwad'u, wadiga hadduusan xasilin khilaalahaa sanadaas dhexdeedii, habata lahaa gabadhii waxaa u sugnaanaya xaqu lfaskhi, fasakha xaqiisa yeelan, lianna dalika qad yakuunu licilatin, waxaa dhici karta cillo iyo xanuun inuu jiro oo tadhabu cilladaasi tegaysa biikhtilaafi alfusuul, fasalada iyo xilliyada kala duwan Inay cilladaas isaga baaba'do, soo fiicnaado ayaa iska dhici karta. Walimaa rawaahu lbayhaqiyu can Cumar, iyo xadiiskii Bayhaqi uu Cumar ka wariyey, annahu qaala fi lciniin, sayidunaa Cumar wuxuu ku yidhi ninkii ciniinka ahaa: yu-ajalu, waxaa loo muddaynaa sanatan, dee hal sanahaa loo muddayn. Fain qadara calayha, hadduu awoodo, fadaaka waadix, wailaa hadduusan awoodin, furiqa baynahumaa, dhexdoodii waa la kala geyn. Walaha almahru, gabadhuna mahray leedahay, wa calayha dusheedana waxaa ah alcidda, waa ciddo tirsan. Wa fii riwaayati can ishacbi can Cumar mursalan qaala fiihi: laa aclamuhu ilaa min yowmi tarfacu ila suldaan. Oo maalinta ay suldaanka ama ninka qaaliga ay u kor yeesho, maalintaasaa laga bilaabi, maalintaasaa muddada oo halka sano halkaasaa laga bilaabi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.